Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaa idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa hogaamiyihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qorshe halis ah u diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay qorshaha halista ee labadan madaxweyne ay u diyaariyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii u dambeeyey ayaa halkan kugula wadaagi doonaa xogo hoose oo ayna ka helayno kulamo dhexmaray Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanayso kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe noo dhigan, baleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garee, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona dhaqdhaqaaqyadaasi ay ku aadan yihiin ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Xili madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafiiskiisa shalay ay kasoo baxday ee war-saxaafadeed lagu cafinayo ciidanka mucaaradka ee dagaalka adag kula jira maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana een carabka lagu dhuftay in cid alaale ciddii dooneysa ay ka qaybgeli karaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo horey cafis ugu fidiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mucaaradkiisa, ayaa weli waxaa taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo qeybo kamid ah magaalooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi wada mucaaradka ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana arintaasi ay kusoo beegmaysaa xili xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay cirka isku sii sharirtay. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkan ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin, iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wararku waxay sheegayaan inay qorsho ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diyaarinayaan. Warar isu soo taraya ayaa waxay ka imaanayaan ilo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwo amni, waxayna sheegayaan in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay si dhow u wada shaqeynayaan qorshe siyaasadeed oo culus, kaasoo si toosa u taabanaya mustaqbalka kursiga xilligan uu ku fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo muddo xileedkiisa uu gabaabsi yahay, islamarkaana ay ka harsan tahay wax ka yar ee muddo 2 bilood, balse doonayo in dalka uu ka qabto doorasho qof iyo cod ah, inkastoo mucaarad badan uu leeyahay, islamarkaana si adag ay ugu soo horjeedaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka, madaxweyneyaal horey dalka xilal ugu soo qabtay. Kulamo iyo sidoo kale abaabulo qarsoon ayaa waxa ay ka soconayaan qeybo kamid ah magaalada. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in kulamo aan si rasmi ah loo shaacinin ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo gudaha iyo dibadda ah. Kulamadan ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayay sida loo mideyn lahaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maxalliga ah, qorshaha lagu kordhinayo cadaadiska siyaasadeed ee lagu saarayo Villa Soomaaliya, dhismaha istaraatiijiyadeed oo doorasho ka hor loo diyaarinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar ayaa xitaa waxay sheegayaan in la falanqeeyey qaab dhismeedka cusub oo awood qaybsiga siyaasadda, kaasi oo bedeli kara miisaaniyadda hadda ka jirta ee siyaasadda ee federaalka. Qorshaha ugu waaweyn ee xilligan la hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah abaabul siyaasadeed oo xoogan iyo iskuday ciidan oo lagu xoojinayo saameynta mucaaradka, xoojinta kaalinta maamul goboleedyada dalka ee doorashooyinka soo socda, dhismaha isbaheysi cusub oo lagu wiiqi karo taageerada siyaasadeed ee madaxweynaha talada haya, soo jiidashada beelo iyo sidoo kale kooxo siyaasadeed oo aan hadda si buuxda ugu jirin xulafada ee dowladda. Khubaro ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxay arrintan ay ku tilmaamayaan mid khatar ku ah jiritaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama muddo xileedkiisa ay ka harsan tahay wax ka yar 2 bilood, isla markaana xilligan doorasho inuu ka qabto qof iyo cod dalka uusan diyaar u ahayn, islamarkaana uu leeyahay mucaarad aada u fara badan.
Khubaro badan ayaa ka digaya in haddii xiisadani siyaasadeed ay sii korato ay keeni karto kala qaybsanaan cusub oo ku timaada hay-adaha dowladda, dib u dhaca ku yimaada arrimaha amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab, huwanti la-aan ku saabsan hanaanka doorashooyinka mustaqbalka. Dhinaca kalena waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo ugu dambeysay shalay gelinkii dambe oo xilka laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Mahada Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Taliye Shubba, islamarkaana muddo dheer hayay xilka taliyaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliye Mahad Shub ayaa waxa uu sadog uu u yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana shakhsiyaad si aada isugu dhow, waxaana xilka qaadistiisa loo aaneynayaa isku dhawaashaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona goor hore ay si adag ee isku mari waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la sheegay in Taliye Shub oo hub fara badan uu u daadgureeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya is horistaag ay ku sameysay. Arrimahaasoo isbiirsaday darteeda ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xilkaa looga qaaday. Waxaa jira sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaas oo xilka qaadis lagu sameeyey. Xiisada u dhexeysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaan yeelatay weji cusub, iyadoona xiisada ay cirka isku sii shareereyso, eedeymo kala duwana loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedeymo kala duwan ayaa waxaa horey ugu jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu dhaliilayo hubkii looga keenay dalka Masar ee loogu talagalay inay kula dagaalanto Al-Shabaab ay u adeegsatay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mana ahan markii ugu horeysay oo eedan loo jeediyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona si isku mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuwooda muxaafadka ay si joogto ah ay ugu dhaliilaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khilaafka ee u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay wax kabedelka dastuurka, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan soo hambaliyeenin arrimahaas, iyadoo ay jireen oo dadka isweydiinayeen sababta uu usoo hambaliyey waaye. Ayaa waxaa dhacday in mar qura khilaafkoodii uu soo shaacbaxo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in intii cimrada uu ku maqnaa Laftagareen uu abaabulayay qorshe ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, balse Laftagareen arrinkaasi uu fahmay, islamarkaana durba si toosa ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, iyadoona is-horistaag lagu sameeyey in uu soo gaaro magaalada caasimada ee Muqdisho si garoonka Aadan Cadde ugu duulo. Balse waxaa lasoo warinaya in Laftagareen uu kasoo ambabaxay magaalada Addis Ababa, islamarkaana dhulka uu soo maray, sidaasna uu kusoo gaaray magaalada Baydhabo. Wixii xogay uu kusoo kordhay ee la xiriira dhacdooyinkan, muuqaaladana xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhagan balalkana furasi ay kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo sar, soo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.